Soo badanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kula wacan wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Hirmeriya, anigoo Maxamed Taajir ah. Waxaa haatani hor fadhiya Injineer Geele oo khibrad weyn u leh dhismayaasha iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waqtigani waxaynu weydiin doonaa Injineer Geele, waxaa ka jira dabidii dagaalo kala duwan, kuwaasi oo laysu adeegsanayo hub meelo fogfog laga hagayo iyo sidoo kale diyaarado casriya labadaba. Geele, Somaliland markaad guud ahaan eegeyso, waxaa kusoo badanaya dhismayaasha fooqaqa ee leh basementnada, dhul hoose oo dabaqa oo weynna, sida inta badan aynu fooqaqa ku aragno. Basementkaasu gantaalaha iyo diyaaradaha ma ka caawin karaa haddii bilaaba ay dhacdo dhibaatooyin xagga amniga?
Tajawaad baan ku salaamayaa. New horta basement oo dhan dhulka hoostiisa wax kastoo ku jira. Basementku waa dhismaha qaybta dhulka hoostiisa ku jirta ee u aasan dhismaha. Waxaa kasii hooseysa qaybtii foundationka u ahayd dhismaha oo iyaduna ah aasaaskii dhismaha, oo isaguna dhulka hoostiisa kasii hooseeya dabaqaas. Dabaqan basementka badanaa waxaa loo isticmaalaa parking, waxaa loo isticmaalaa marar qaar. Dhismayaasha qaar waxay leeyihiin intaasoo dabaq oo basement ah oo B1, B2, B3 ilaa way gaadhsiiyaan tirada la gaadhi karayo. Waxaa loo isticmaalaa parking, waxaa loo isticmaalaa in dhismaha qayb ka mida hoos la geeyo, waxaa loo isticmaalaa meelaha wax allaaliya wixii la rabo in laga dhigo, xitaa goobo ganacsi baa laga dhigi karaya. Xaaladaha qaar meelaha securitygooda xoogga u sarreeya waxaa laga yaabaa dhismaha gebigiisaba intii kor laga taagi lahaa inuu noqdo underground building oo sagxadda sare dhismaha ay iska ahaato ama dhul caadi oo beeran ama dhul hagaagsan, parking la qurxiyey, dhismaha gebigiisabana hoosta la geeyo. Marka basementka talagalkiisa hore ay ku xidhan tahay wuxuu celinayaa. Guud ahaan waxaynu garanaynaa horta concrete-ku ama shubku marka horeba ee hore horaameedba wuxuu leeyahay awood loogu talagalay inuu waxyaabo badan ku celiyo. Wuxuu leeyahay awood loogu talagalay inuu ku celiyo dhaqdhaqaaqa cidda saaran ee isticmaalaysa, live load baa la yidhaahdaa, uu ku celiyo hawada oo iyaduna live load ka soo gelaysa, dabaylaha, roobka, waxyaabahaas oo dhan inuu iska celiyo, dhismaha uu ka celiyo ayaa loogu talagalay shubka. Sidaas lamida waxa loogu talagalay haddii wax jug ahi ay ku dhacdo inuu sidoo kale iska celiyo. Xaddiga uu iska celinaya la isweydiinayaa, maxaa loogu talagalay baa la isweydiinayaa. Marka basement oo dhan qasab maaha inuu celiyo wax alaaliya wixii jug weynahay kusoo dhacda, hadday gantaal tahay, hadday blast guud ahaan waxa loo yaqaano ama qaraxyada waxa loo yaqaano, qasab maaha inuu celiyo unless loogu talagalay marka hore. Marka basementyadeenu waxa suuragal ah oo 100% aan la hubin, to some extent, ilaa xaddin maa, ilaa tiro, ilaa Inay wax celin karayaan intii shubka caadiga u celin karayay.
Ay wax celin karaan.
Laakiin in lagu xisaabtamo la yidhahdo, for example, waa ku talagal oo yani waa meel la hubo, waxay noqonaysaa in lagu noqdo nashqadii loo sameeyey. Nashqaduna maaha nashqada qurxinta ee structural designkii loo sameeyey oo ah nooc engineeringka ka mid oo ka duwan nashqadaha designadan caadigeenu garanayno, oo structural design baa la yidhahdaa. Sida loo sameeyo architectural design ee nashqada guud ee dhismaha, ee loo sameeyo electrical design oo ah nashqada dabka iyo powerka ama awoodda iyo lightka, ee loo sameeyo water and sanitary design oo ah nashqada biyaha, qashinsaarka dhismaha. Sidaas lamidaba wax loo sameeyo wax loo yaqaano structural design oo ah shubka dhismaha birta gelaysa, reinforcement baa la yidhahdaa, birta gelaysa Birtan granite-kaynu aragno dhismaha xoog bay muhiim ugu tahay. Marka granite-ka gelaya nambaray leedahay iyo thicknesses iyo ballaca nooca gelaya, xaddiga gelaya, inta laysu jirjirsiinayo. Xaddi baa laysu jirsiiyaa, yacni sidii la doon laysagama sameeyo. Shaqada ku dhacaysa shubka iyadoo la eegayo, waxaa jira xaddi laysu jirsiiyo.
In Engineer Gele, dagaaladii tusaale ahaan kala duwanaaye ama Somaliland ka jiray ama waqtiyadii hore bilowgii ama kuwii waqtigii sideetamaadkii, dhowr sideetankii, diyaaradihii iyo qaraxyadii faraha badnaa Hargeysa ka socday, inta badan waxaa la yaqaanaa in sabaduhu ay ahaayeen sabada oo aada fooqan maanta uga yar oo aan dhulkana sii gashanayn oon basement lahayn, in meelaha ugu badanee lagu badbaadi jiray ay ahaayeen. Maanta oo fooqyada iyo sabadaha iyo basementadu ay ka badan yihiin, miyaan la odhan karin securitygu sidii uu kasii Fiicnaan karaa?
Uu kasii adkaanaya. Waa su-aal muhiima taa jiro. Waxaa la samayn jiray, inaad garanayso mooyaane, gantaalada iyo sabanada iyo waxyaabaha ku dhaca. Waxaa tusaale xoog wanaagsan ah Berbere iyo Hargeysa. Imika dhismayaashii xisbiga loo waday dhismahoodu iyagoo socdo laga qaxay. Dhismahii xisbiga ee magaalada Berbera, dhismaha xisbiga ee magaalada Hargeysa, waa dhismayaashii markaa dagaaladu ay dhacayeen. Imika xisbiga oo kale meelihii toos wax ugu dhacayeen ayuu ku jiray. Dee gantaalka halkan masalaha laga soo tuura oo toos ugu dhacayay. Haddana yacni waxyeelada soo gaadhay marka dhismaha kale loo eego, dabcan waa shubo uu iska celinaya. Laakiin sida ay u badatay iminka technology-ga shubka iyo constructionka adkeyntiisa iyo wanaajintiisu, si lamida hubka iminka la isticmaalayo, isagana waxa batay impactka uu yeelanayo, speedka ku dhacayo, maxaan ku idhahday, qaraxa uu geysanayo. Marka yacni waa wax wada socda mar kasta, quality-ga hubkee la sameeyey quality-ga shubkee la sameeyo.
Marka waynu odhan karaynaa waxtar wuu jiraa.
To some extent.
Laakiin inta uu waxtarkaasu leeyahay Ayaa Ha.
ayuun baan la hubin. xilli baa la hubi karaya marka. Xilliga la hubi karaya waxa weeyaan in loo nashqadeeyo oo la yidhaahdo waa blast proof concrete baa la yidhaahdaa. Imika tusaale ahaan waxaa ka mid ah nooc concrete ka mid oo la yidhaahdo UHPC oo ultra high yani awooddiisa sarreysa. Waa wuxuu celinaya. Marka waa loogu talagalay, yani marka la design garaynayo shubkan ayaa loogu talagelaya birta inta laysu jirjirsiinaya, birtoo kale xoog isugu dhow dhow. Muhiimadda la xalinaya waxa weeyaan markuu qarax ku dhaco ama ay jug weyni ku dhacdo oo speed badan ku socotaa, ma dilaacaya, ma burburaya? Waa su-aasha halka la isweydiinaya. Deet haddii la design gareeyo concrete-ka, loo design gareeyo ama shubka loo nashqadeeyo oo birtiisii la nashqadeeyo oo birta nooca gelaysa la nashqadeeyo oo shubka quality-ga la nashqadeeyo, jay baa gala, ciid baa gasha, sibidh baa gala. Sibidhka laftiisa marar qaar aan loo isticmaalin sibidhkan caadiga ah ee ultra high performance sibidh ah loo isticmaalaa, ka awood badan sibidhka kale normally.
Somaliland oo kale guud ahaan markaad eegeyso xilligan dee dunida colaadaha iyo isweerarada qof badda gudaheeda lagaa soo weeraraya ay aada u tiro badan tahay, ama cirka gantaala kaaga soo dhacayana ay aada u tiro badan tahay, goobaha security ahaan la odhan karo bulshada iyo madaxda labaduba way ku gaban karaan, yacni maba jirto ama aad bay u tiro yar tahay. Maxay tahay taladaadu adoo xagga aqoonta aad arrintan u leeda ka eegaya?
New waxa horta muhiima marka hore, dhinacyo badan bay taabantahay, laakiin anigu soo koobaya. Waxa qasab ah in marka hore, for example, dowladdu ay saameyn ku leedahay oy og tahay iyadoo eegaysa caalamka da imika waxa ka socda. Iminka Israel oo kale, iyadoo og xaaladda ay ku jirto, waxay leedahay ku gadaaman guud ahaan ee 24/7 ku dhex jirta ay og tahay.
Ku gadaaman.
Dhismo kasta wuxuu leeyahay basement ama meel underground ah oo loogu talagalay inuu shelter noqdo.
Safety.
Guud ahaan dhismayaasheenna marka la sameynayo inay jirto, iminka dhismayaasha caadiga marka la sameynayo waxaa jirta meelaha qaar loogu talagalay in la isugu yimaado xaaladda degdega ah. Dhismo kasta waxaa jirta meel la yidhaahdo assembly point ama meel la isugu yimaado. Tusaale ahaan intaasoo dabaqo kasta waxaa laga yaabaa hal floor in loo assign gareeyo, calaamadihii iyo wixii hagidii u sameynayna qofka loo sameeyo. In case uu dab yimaado, waa meel loogu talagalay inuu hawadu ay soo gasho oon xidhnayn. Waa meel dhismaha wuxuu ka samaysan tahay aanay dabka sii kicinayn. Waa meel loogu talagalay inta dadka badbaado loo keenayo in lagu hayo. Assembly point baa la yidhaha. Dhismayaasha dhan waa loo sameeyaa badanaa. Sidaas si la mid ah dhismayaasha waxaa loo sameeyaa fire escape.
Ama jaranjaro loogu talagalay in lagu baxsado xilliga dabku jiro. Yacni waxaa jira xaaladaha degdega ah, dhismayaasha waa lagu xisaabtamaa. Xaaladaha dhulgariirka, imika wadamada dhulgariirka leh waxay ku xisaabtamaan dhismuhu inuu flexible yahay, in foundationka iyo dhismuhu halkay isaga imanayaan uu jiro, dhismuhu awoodu ku dhaqdhaqaaqi karayo oonu ku jabin. Sidaas si lamid ah, xaaladda kugu gadaaman inaad dhismayaashaada u diyaarsataa waa muhiim. Taladeedu maxay tahay? Overall, in dhismayaasha loogu talagala basement adag oo lagu xisaabtamo marka dhismaha la sameynayo, in dowladduna ay saameyn ku yeelato, laguna xisaabtamo inuu noqdo blast proof basement.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasi, daawadayaal, waxaa ku eeg waraysi kooban aanu la yeelanay Injineer Geele oo ku saabsan balqaabka Somaliland ay wax uga baran karto waxa hareeraheeda ka socda. Tan iyo kulanti dambe, waa anigo Maxamed Taajir oo idku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.